Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta saxiixay heshiiska ka mid noqoshada Axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda dadka naafada, kaasi oo ahmiyad gaara siinaya naafada Soomaaliyeed. Axdigan caalamiga ah ee madaxweynuhu saxiixay ayaa wax badan ka tari doona daboolidda baahiyaha gaarka ah oo ay qabaan dadka lixaad kala, sida inay helaan caafimaad, waxbarasho, xuquuq iyo sinaan lamida dadka kale. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Soomaaliya, Marwo Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, oo warbaahinta la hadashay, ayaa sheegtay inay guul weyn tahay in madaxweynuhu saxiixo ka mid noqoshada heshiiskan. Sidoo kale wasiiradda ayaa tilmaamtay inuu sharcigan soo maray marxalado kala duwan si looga miro dhaliyo.
Maanta waxaa Alla mahadiis ah gabagabadeedii maanta inay tahay, oo ah in madaxweynuhu uu saxiixo. Taas ayaana maanta dhacday. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa maanta saxiixay. Taasna waxay ay soo gabagabeyneysaa habraacii soo socday. Maantana si oo maaragtay dhab ayay Soomaaliya axdigaas u saxiixday. Markuu madaxweynaha uu saxiixo axdigan, wuxuu muhiim u yahay sababtoo ah Soomaaliya waxay ka mid tahay Qaramada Midoobay. Sidaas darteed axdiyada adduunka in laga mid noqdo waa muhiim. Sidaa la socotaan, sanadka 2018-ka madaxweynuhu wuxuu saxiixay sharcigii dhisidda hay-adda dadka naafada ah. Taas ayuu saxiixay. Waxaa kaloo hadda ay wasaaraddu ay maaragtay gabagabo u ah oo ay mardhow soo dhammayn doontaa sharcigii weynaa ee xuquuqda dadka naafada ah, kaas oo taaban doono dhinacyo badan, dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, xuquuqdooda shaqada. Marka waxay noqonaysaa sharci weyn oo arrimahaasoo dhan maaragtay ka shaqeeya. Taasna way soo dhammaan doontaa.
Munaasabadda uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ku saxiixay heshiiskan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka iyo agaasimaha guud ee Madaxtooyada Qaranka, Brofesor Nuur Diiriye Xirsi. Muxidiin Macalin Cabdulla, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.